gabdhaheenna sharafta leh oo meeshay ina gaadhsiiyeen bilowgii ilaa hadda aad garanaysaan. Si gaar ah waxaan madashan uga mahad celinayaa Fardows iyo Siciido iyo intii la shaqaynaysay oo hawshan isku dubariday ilaa waa aynu ognahayna dee ku dhex jiray ciidamada iyo dhaawicintooda iyo maxaa la yidhahdaaye baanashadooda iyo xabadda iyo socotaan arki jiray iyagoo muqmada iyo qaybinayo oo kala shushubayo. Sooma garan ilaa hadda hawshii bay wadaan Farduus iyo Siciido. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxay ii sheegeen inay kala qayb qaateen kulankan caawa iyo gabdhaha Birmingham Ingiriiska. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin iyo dhammaan hablaheenu meelay joogaanba waa u mahad celinaynaa. Raggan waxaan rabaa inaan idhaahdo iyo inta kale dhaawacantay iyo inta furimaha ku jirta iyo inta u diyaarka ah, horta gidigeen furintaynu ku jirnaa. Hawsha raggani ku dhaawacmeen waa hawl xaq ah. Waxay ka shaqaynayeen karaamada jiilal soo socda, kuwa hadda jooga maaha, jiilasha soo socda taariikh bay sameeyeen raggan. Wax weyn baad qabateen, wax weyn baad xubnihiinni ku weydeen, kuwo kalena haddaan la dayn diyaar bay u yihiin inay naftooda bixiyaan iyo xubnahooda qaaliga ah, giddigana diyaar u ah. Soo ma garan? Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan, nin dhar baa xaquure dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajada dhowrtaa abid. Soo ma garan? Marka inteenna dhimatayna taasay ku dhinteen, intay dhaawacantay ku dhaawacmeen, inteenna noolna diyaar baanu nahay hadday joojin waayaan gardarrada iyo maxaa la yidhahdaaye xadgudubka ay ilaa hadda ku hadaaqayaan. Waxaana ku baaqayaa dhammaan bulshada reer SSC inay u diyaar garoobaan iska difaacidda dulmiga iyo gardarrada iyo weerarada xaqdarradaah ay soo wadaan Muuse iyo tiimamkiisa aanan u qabin inay hadda miyir qab ku shaqaynayaan. Isaga waa ka filaya, laakiin waxaan filayey cid qabata inuu leeyahay, cid wax u sheegtay inay leeyihiin, culimo, isimo, dad la odhan codad baan islahaa baa yeeri doona yidhaahda war jooga waa gardarantina, laakiin ma maqal ilaa hadda. Marka diyaar baynu u nahay giddigeen. Baaq kalaan halka ka dirayaayo ah in loo diyaar garoobo in la iska difaaco duulaanka gardarradahi ay ilaa hadda ku hadaaqayaan ay soo wadaan, kana faa'iidi maayaan. Sidii aynu isaga difaaci jirnay baynu isaga difaacaynaa, sidii aynu u ceshan jirnay karaamadeenna iyo deegaankeenna iyo maatadeenna, dumarkeenna iyo carruurteenna u difaacan jirnay baan u difaacanayna. Taariikhna waa u lahayna awalba innaga gudaheennay ahayd, awalba dibadda may ahayn, gudaheennay ahayd. Markay taladeennii aynu isku duba ridanay 6dii February go'aan aynu halkaa ku wada qaadanay, laga wada tashaday oo go'aan la wada qaatay, natiijadeedii waynu haynaa. Awalba intaa un baa inaga maqnayd, tiina waynu sii adkaynaynaa, waynu sii adkaynaynaa. Awalba inooguma imanin awood iyo liidnimo xaggeenna, xoogaagii kala aragti duwanaanta iyo khilaafkii iyo kala taggii inagu dhex jiray ayay ahayd. Taana waynu ka caafimaadnay, waa ka dawownay. Qof reer SSC ah lagama maqli karaa qabiil iyo reer hebel iyo annaga. SSC wax la yidhahdo unbaa ina deeqa. SSC waxa inoo xiga marka wixii SSC ka hooseeya oo qunjuraafa horey baynu uga qaadanay tallaal. Arrintaa qofkii laga maqlaa waa ceebaysan yahay, qofkii laga maqlaa waa khaldan yahay, qofkii laga maqlaa wuxuu ku ciyaarayaa dhiiggii iyo dhaawicii raggan iyo raggii tegey. Sooma garan? Raggan dhibaatada uma gaadhin reer hebel, kuwii dhintayna uma dhimanin, SSC bay u dhinteen. SSC wixii ka hooseeya qofkii soo qaada raggaa dhiiggoodii buu ku ciyaaraya, beerdaraynaya. Intaa markaan ka soo gudbo, raggan mujaahidiinta ah ee xubnahoodii u waayey halganka iyo aayaha iyo sharafta reer SSC, iyaga iyo kuwii dhintay ducaan ku kabaynaa. Ilmahoodii iyo agoontoodii iyo xaasaskoodii xaqa koowaad bay ku leeyihiin Deegaankan iyo dalkan qof ku dhex dayacmi karaa ma jiro. Marka taa niyadda ha lagu tashado, ha lagu talagalo. Laamaheeda iyo meelaha ku habboon baa insha Allah qorshe u dejin doona. Gabdhuhuna hadda gacantay ku hayaan Fardowsiyo, idanka Ilaahay waxaa loo dejin doonaa qorshe ku habboon oo ku aadan oo qof walba meel lagu og yahay oo ilmo walba meel lagu og yahay. Taa haddaanan samayn, innagaa gun aha waxba jirin. Marka taana insha Allah saasaa loo ogaanayaa. Dhammaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar walba waxaan u mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh, kuwa halkan jooga, kuwii halganka ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmay hadda halkan oo xubnahoodii waayey oo birihii wata yaa nala jooga goobta, kuweena dabadaha jira ee halgamayey. Aad iyo aad baa u mahadsan.